Ciidamada amniga Puntland ayaa waxa ay sheegeen inay gacanta ku soo dhigeen shakhsiyaad lagu tuhmayo inay ka tirsan yihiin kooxaha Al-Shabaab iyo Daacish iyo agab la doonayay in loo gudbiyo kooxahaasi oo ku dhuumaalaysanaya buuraha Calmadow iyo Calmiskaad. Qoraal ka soo baxay taliska ciidanka BSF ayaa lagu sheegay in tuhmanayaashan lagu soo qabtay howlgallo xalay lagu fuliyey magaalada Boosaaso oo lagu adkeynayo amniga. Maalmo ka hor ayaa magaalada Boosaaso waxaa lagu dilay mas-uul ka tirsan wasaaradda maaliyadda Puntland, iyadoo dilkaasi ay sheegatay ururka Al-Shabaab. Dhinaca kale, Al-Shabaab ayaa saaka waxa ay sheegatay inay ka dambeeyeen dil xalay magaalada Gaalkacyo lagu geystay xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka Gaalkacyo oo lagu magacaabi jiray Mukhtaar Axmed Cumar. Guddoomiyaha gobolka Mudug ee dhinaca Puntland, Axmed Muuse Nuur, ayaa sheegay in dilka xildhibaanka inay fuliyeen laba nin oo baastolada ku hubaysan. Guuleed Maxamed Aadan, Guuleed Cunaabi, telefishinka Saab.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka, barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.